Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ATMIS ayaa ku baaqay dadaallo wadajir ah oo ay sameynayaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso iyo sidoo kale bulshada deegaanka si looga hortago khatarta ka imaaneysa walxaha qarxa ee ka dhaca Soomaaliya. Taliyaha ciidanka ATMIS ayaa sheegay in khatartan ka imaaneysa qaraxyada ay waajib ku tahay howlgalka iyo sidoo kale dhammaan xubnaha ku shaqada leh in ay si wadajir ahi ula yimaadaan tallaabooyin cusub oo ka hortagaya qaraxyada. Si loo yareeyo qaraxyada, waxay u baahnaan doontaa saraakiisha militariga ku lug leh ee maamula Soomaaliya iyo la shaqeynta bulshada inay noqoto mid xoojinaysa xoojinta awoodda lagu dhisayo dowladnimada iyo taageerada dadaalka xasilinta, ayuu yidhi ka gadaal markii uu soo saaray bayaan ku saabsanaa shir 3 maalmood magaalada Muqdisho ka socday oo arrimaha qaraxyada looga hadlayay markii uu dhammaaday. Waxa uu ku nuunuucsaday in shirkaasi muhiim u ahaa in uu qabsoomo, waxaana ka qayb galay saraakiil ka socotay howlgalka ku-meelgaarka ee ATMIS, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxyaabaha qarxa, gaar ahaan miinooyinka, iyo sidoo kale daneeyayaasha muhiimka ah, waxaana lagu qiimeynayay tallaabooyinka hadda la qaadayo islamarkaana looga hortagi karo waxyaabaha qarxa maadaama khatar ay ku yihiin dadka iyo deegaanka. Soomaaliya ayaa waxaa ku badan qaraxyada miinada ee meelaha fogfog laga hago, kuwa gawaarida iyo kuwa la isku soo xiro oo dadka nafto-haligayaasha ahi ay fuliyaan, waxaana dowladaha dalka daneeya ay sheegeen in ay wax ka qabanayaan arrimahaasi iyadoo dhowr jeer ay ku fashilmeen. Haddana Soomaaliya kama quusan dadaalkeeda dhinaca taageerada ay ku dooneyso in wax looga qabto arrimaha qaraxyada oo si aad ah u saameeya dadka iyo sidoo kale deegaankuba. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.